Dagaal iyo isku horimaad militari oo dhowaan ka qarxay dalka Itoobiya ayaa u dhexeeya dowlad deegaanka Tigreega iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ay haatan ka taagan tahay xaalad khatar ah oo horseedi karta dagaal sokeeye iyo colaad hor leh oo burbur u geysan karta dhaqaalaha iyo horumarka Itoobiya ee hiigsanaysa dhammaystirka dhismaha mashruuca biyo-xidheenka webiga Niilka, taasoo labada dal ee ku teedsan webiga Niilka ee Masar iyo Suudaan ay noqdeen kuwo isha ku haya colaadda kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya. Balse daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida. Wargeysyada Itoobiya iyo wakaaladaha wararka caalamiga ah ayaa tabiyey isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga maamulka gobolka Tigreyga, iyadoo sidoo kalena la sheegay in taliska ciidanka Itoobiya ee waqooyiga ay ku biireen jabhadda TPLF ee ka arrimisaad gobolka Tigreega. Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ee sanadkii 2019-kii, taasoo uu ku mutaystay doorkii uu ka cayaaray nabadeynta colaadii soo jirtay in ka badan 20 sano ee u dhexaysay dalkiisa iyo Eritereya iyo qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey ciidamada federaalka Itoobiya in tallaabo militari laga qaado gobolka Tigreega, kadib markii maamulka gobolkaasi iyo jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ay weerar ku qaadeen xarumihii ciidamada federaalka waqooyiga ee dalkaasi, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen agab militari iyo hubkii halkaasi yaalay. Waxaana xusid mudan in gobolka Tigreegu yahay goob istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah waqooyiga dalkaasi, waxaana ku yaala saldhigyo waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin hub fara badan. Laakiin 2 maalmood ka hor inta aanu Abiy Axmed ku dhawaaqin tallaabada militari ayaa madaxweynaha gobolka Tigreyga wuxuu ugu baaqay shacabka gobolkaasi inay u diyaargaroobaan dagaalo, iyadoo ay kasii horreysay hadallo kulul oo ay labada dhinac isdhaafsadeen, kaasoo lagu muujiyey bayaankii ka soo baxay maamulkii Tigreega ee 26-kii Oktoobar ee 2020-ka. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in dowladda federaalka Itoobiya aan la aqoonsanayn, ayna ka hor imaanayaan in ciidanka federaalku soo farageliso arrimaha gobolka, isagoo madaxweynaha Tigreegu carabka ku adkeeyey in gobolka uusan hadda gacanta ugu jirin xukuumadda federaalka ee ka arrimisa Addis Ababa, wuxuuna ugu yeedhay ciidanka Itoobiya inay kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda Abiy Axmed sameeyaan. Haddaba way caddahay in iska horimaadyada militariga ee labadan dhinac ay daliil cad u tahay in xaaladda dalka Itoobiya kasii darayso, iyadoo maamulka gobolka Tigreegu uu ka mamnuucay diyaaradaha inay soo galaan hawadooda, halka Abiy Axmed uu u yeeray saraakiisha militariga oo horey uga tirsanaa ciidamada difaaca qaranka Itoobiya si ay u hogaamiyaan dagaalada. Wuxuuna Abiy Axmed u arkaa in uu yeedhidda saraakiisha sare ee militariga ee cadaaladdarada kala kulmay kooxda TPLF ay tahay wakhti ku habboon. Waxaana isweydiin leh, muxuu yahay walaaca ka dhalan karaa colaadda haatan ka aloosan gobolka Tigreega ee u dhexaysa xukuumadda federaalka? Mase laga yaabaa inay albaabka u furto dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Itoobiya oo dhan, una kala qaybsamaa maamulo ka madax bannaan Abiy Axmed maamulkiisa oo haleelay jahwareer siyaasadeed? Khilaafkan ka dhex taagan xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega oo ah goob istaraatiiji ah waxay sare u qaadaysaa cabsida iska horimaadyada militari ee halkaasi ka socda inay keeni karaan burbur ku yimaada dalka Itoobiya oo kan labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Wargeyska ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa ka hadlaya xaaladda sii xumaanaysa iyo cabsida xukuumadda Abiy Axmed ee ah in jabhadda xoreynta Tigreega ay wadada u xaadhayso dhismaha maamul gooni goosada, iyadoo la sheegay in baarlamaanka iyo xukuumadda gobolka Tigreegu ay la wareegi doonaan waajibaadkooda, iyagoona wax ogolaansho ah ka helin dowladda federaalka. Khilaafka ka dhex qarxay qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku nool yihiin ilaa 76 qowmiyadood, waxaana qowmiyadda Tigreega oo lagu tiriyo inay 6% ka yihiin bulshada Itoobiya ay xukumayeen dalka Itoobiya muddo ku dhow 30 sano ilaa uu ka yimid Abiy Axmed xukunka. Waxaana kaloo khilaafku u dhexeeya iyaga iyo qowmiyadaha Amxaarada ee ka jiray xuduudaha iyo dhulka uu soo jiitamayay muddo sannado ah. Sidaas darteed, ilo wareedyo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Itoobiya ayaa lagu sheegay in qowmiyadda Amxaaradu ay hormuud ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Tigreega, iyadoo dhanka kalena hooyada dhashay Abiy Axmed iyo xaaskiisuba ay kasoo jeedaan isla qowmiyadda Amxaarada. Waxaana meesha iyana ka maqnayn faragelinta dalka Eritereya oo u janjeera dhanka saaxiibkiisa cusub ee Abiy Axmed, iyadoo sidoo kalena la filayo inay dagaalka ku biiraan qowmiyadaha kale ee dega Itoobiya oo ay ku jiraan Soomaalida iyo Oromada, taasoo sare usii qaadaysa baaxadda khasaare ee dagaalka inta uu socdo. Arrimaha haatan ka taagan Itoobiya ayaa u muuqda in xaaladda aysan ku koobnayn xiisada gobolka Tigreyga oo keliya, ee waxaa kaloo jira banaanbaxyo ay qowmiyadda Oromada oo 40% ka ah tirada dadka Itoobiyaanka ay uga soo horjeedaan fuquuqa lagu hayo in xuquuqdooda la duudsiiyo. Sidoo kale, dilkii loo geystay halgamaagii iyo fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa ee magaca iyo Maamuuska ku dhex lahaa bulshada Oromada awgeed ayaa sababtay in bishii Juun 29-keedii ee 2020-ka in bulshada Oromadu ay ka dalbatay madax bannaanida, kaasoo kusoo beegmay muddo ku dhow sanad kadib markii ay Oromadu ku guuldaraysatay inqilaabkii iyo iskudaygii ay kula go'ayeen gobolka Amxaara ee waqooyiga Itoobiya, taasoo keentay in loo xidhxidho dad gaadhaya 9000 oo qof oo ka mid ah dibadbaxayaashii Oromada. Haddaba xiisadan ay Itoobiya wajahayso ayaa kusoo beegmay xilli khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan webiga Niilka uu kor usii kacayo, waxaana ilawareedyo iyo siyaasiyiin Masaare ah tilmaameen in dhacdooyinka ka soo kordhay gobolka Tigreega Itoobiya ay ku soo aaday booqashadii taliyaha guud ee ciidanka Masar, sarreeye guud Maxamed Fariid, uu ku tegay caasimada Suudaan ee Khartuum, halkaas oo uu kula kulmay Cabdiraxmaan Al Burhaan oo maamulo golaha sare ee ka taliya dalka Suudaan, waxayna ka wada hadlayaan iskaashi dhinacyo badan u dhexeeya ciidamada labada dal ay ugu muhiimsan tahay ilaalinta amniga qaranka Qaahira iyo Khartuum. La taliyaha xarunta Al Axraam ee daraasaadka iyo siyaasadda istiraatiijiyadda, Doctor Hani Raslaan, ayaa isweydiisay sababta keentay in booqashadan xilligani ay ku soo aado, isagoo leh booqashadan aan horey loo arag ee la xidhiidha wafdiga militariga Masar ee booqday Suudaan ma la yeelan doonaa xiriir ama saameyn dhibaato oo ku yimaado biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya? Calaa Ciwaad oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray bishii Oktoobar 31-keedii ee sanadkan 2020-ka qoraal ciwaankiisu yahay "Fariintii ugu dambeysay", iyadoo sawirka kulankii hogaamiyaasha ciidamada Masar iyo Suudaan ay tahay tallaabada ugu horeysa ee dhanka yoolka iyo himilada la doonayo in la gaadho, ayuu yidhi Ciwad. Mana noqon doonto buuxinta ugu sarreysa ee biyo-xidheenka mid Masar ay ku joogsan doonto ee waxay eeganaysaa jaaniskeeda, waxaana dhammaan khaladaadkii sanadihii lasoo dhaafay ku xallin doonaa fursadaasi markay soo baxdo. Cawad wuxuu intaasi ku daray qoraalkiisa labaad inuu filayay inay iska horimaadyadan ay ka dhacaan Itoobiya tan iyo bishii Luuliyo ee 2020-kii, isagoo yidhi: kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya gobolka Tigreyga iyo xukuumadda Abiy Axmed, biyo-xidheenku wuxuu noqday bartilmaameed sahlan oo la beegsan karo, isagoo ula jeeda kala daadsanaanta iyo dagaalada ka socda Itoobiya. Yaasir Ajlaan oo ah wariye u dhashay dalka Masar wuxuu dhankiisa cabiray in Masar faragelin ku hayso Itoobiya, iyadoo taageero cad ama mid qarsoodi ah u fidinaysa jabhadda TPLF ee gobolka Tigreyga ee dagaalka kula jirta maamulka Abiy Axmed. Wuxuuna intaasi ku daray: maxaa diiday in loo maro waddo kale oo lagu xalinayo dhibaatadan iska horimaadka militari looga maarmi karo, taasoo markii horeba ahayd sida uu doonayo taliskeena xukunka haya? Wuxuuna intaasi ku daray, isagoo carabka ku adkeeyey: tani asal ahaan waxay u muuqataa inay tahay dagaal sirdoon, islamarkaana taageerada Tigreegu ay tahay ciyaarta Masar ay ku guulaysan karto dagaalka siyaasadeed ee miiska wadahadalka. Naayeel Shaafe oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha reer Masar ah ayaa ka warbixiyey xaaladda Itoobiya, wuxuuna yidhi: Tigreegu waxay ku dhawaaqeen jabhado ka dhan ah Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah qowmiyadda Tigreega, wuxuuna ciidanka cirka u diray si ay duqaymo uga geystaan caasimadda gobolkaasi, halka dhinaca kalena ciidanka Tigreegu ay kusii qulqulayaan magaalada Addis Ababa. Baaqyada kormeerayaasha iyo sirdoonka ay u direen maamulka Masar si looga faa'iidaysto xaaladda haatan ka taagan Itoobiya ayaa timid xilli wareegii ugu dambeeyey ee wadahadaladii u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya uu ku yimid fashil weyn, halka sidoo kalena kulamadii joogtada ahaa ee gorgortanka uu soo socday in ka badan 4 sanno. Waxaana intaasi sii dheeraa shirkii wasiirada khayraadka biyaha ee Suudaan, Masar iyo Itoobiya 4-tii Noofembar 2020-kii ee Midowda Afrika, kaasoo lagu guuldaraystay in laga gaadho is-afgarad ku saabsan arrimaha taagan ee ku saabsan biyo-xidheenka, wuxuuna shirkaasi gaadhay meel xun, sida lagu sheegay shir saxaafadeed afhayeenka wasaaradda waraabka ee Masar. Haddaba dhacdooyinka gobolka Tigreegu saameyn ma ku yeelan doontaa xaaladda Itoobiya oo ma u horseedi doontaa kala daadasho iyo burbur ku yimaada gudaha dalka? Sidoo kale ma laga yaabaa maamulka Al-Siisi inay u noqoto fursad, iyadoo ay jiraan in la isla xidhiidhinayo xaaladihii ka qarxay Itoobiya iyo booqashadii taliyaha ciidamada Masar ee Suudaan? Khabiirka arrimaha Afrika Doctor Mustafa Al Jamaal wuxuu aaminsan yahay in tani dabcan ay tahay fursad ay Masar ku wiiqi karto mowqifka Itoobiya ee wadahadalada, laakiin ma aha in lasoo afjaro ilaa heer mashruuca biyo-xidheenka ama in si deg deg ah loo burburiyo dowladda Itoobiya. Agaasimaha xarunta cilmi baadhista ee dalalka Carbeed iyo Afrika ayaa xaqiijiyey inay jiraan tallaabooyin ay tahay in dowladda Masar ay qaado hadda, weliba si dhaqso ah, si ay uga faa'iidaysato xaaladda, isagoo tix raacaya baahida loo qabo in la aado Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in doorka Koonfur Afrika ee dhexdhexaadinta ka ah wadaxaajoodyada socda ay ku imaanayso dhammaan doorkii la sheegay, maadaama ay gebi ahaanba u xaglinayso Itoobiya. Marka laga hadlayo xidhiirka ka dhexeeya kormeerayaasha qaar inta u dhexaysa wakhtiga booqashada taliyaha ciidamada Masar ee Suudaan iyo wakhtiga dagaalka dowladda federaalka iyo Tigreega, khabiirkan reer Masar wuxuu aaminsan yahay inuusan jirin xidhiidh iyo in kuwani ay yihiin dhibaatooyin qowmiyadeed iyo siyaasadeed oo leh ujeedooyin maxalli ah. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey booqashadii madaxa shaqaalaha Masar ee Suudaan hadafkeeduna weli mugdi ayuu ku jiraa, gaar ahaan marka la eego jahwareerka ka taagan mowqifka Suudaan.
Khabiirka reer Masar Doctor Cabdulnabi Cabdulmudalib ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in biyo-xidheenka webiga Niilka uu noqday mid muhiimiyad weyn u leh dalka Itoobiya, layskamana indhatiri karo ama lama hakin karo. Waxaanu intaasi ku daray: "Laakiin waxaa hubaal ah in haddii xukun cusub Itoobiya yeelato, waxay gacan weyn ka geysan kartaa in la sameeyo nooc iskaashi oo lagu maareynayo ilaha webiga Niilka guud ahaan si isku mid ah, loona gaadhsiiyo dalalka ku teesan webiga Niilka." Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Masar aysan ku guulaysan karin arrinta biyaha iyadoo aan hore loo sii wadin wada shaqaynta Suudaan, laakiin waxaa iska cad in mowqifka Khartuum ilaa haatan uusan u janjeerin dalka Masar. Khabiirka reer Masar ayaa tilmaamay inay jiraan tallaabooyin badan oo la qaadi karo si xal loogu helo saddexda wadan si loo xaliyo arrinta biyaha ee webiga Niilka. Wuxuuna intaasi kusii daray: "Tan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hirgelinta mashruuca isku xidhka korontada ee u dhexeeya Masar iyo dalalka Baasiin la dhaho oo bilowgiisu yahay Suudaan," isagoo xusay in baahida loo qabo in dib loo soo nooleeyo mashaariicda iskaashiga dhaqaalaha ee wadajirka ahaa ee u dhexeeya Masar iyo dalalka badda. Doctor Jamaal Aldhuula oo ah brofesor ku takhasusay culuumta siyaasadeed, ahna madaxa waaxda siyaasadda iyo dhaqaalaha macadka cilmi baadhista iyo daraasaadka Afrika ee Jaamacadda Qaahira, wuxuu aaminsan yahay in dagaalada ka socda Itoobiya ay salka ku hayaan halganka qowmiyadeed ee Tigreegu wadaan, islamarkaana aysan wax xidhiidh ah la lahayn biyo xidheenka Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, waxaa suurtagal ah in dhacdooyinka aysan saameyn ku yeelan doonin xaqiiqda biyo xidheenka, maadaama ay tani tahay mashruuc qaran, ayna jiraan dalal badan iyo dhinacyo caalami ah oo masaalix ku leh, islamarkaana maalgashi ku sameeyey mashruucani.